ها قد دنت عشر مباركة على أهل التقى والبر والإحسان، هي أفضل الأيام في الدنيا، فكن فيها مجدا واستبق لجنان. استقبلوها بالعبادة واغنموا فضل الإله الواحد الديان.
Alxamdu lilah, maanta waa 1-dii Dilxija. 10-kan maalmood ee ugu horeeya bishan Dilxija waa 10-ka maalmood ee ugu fadli badan maalmaha sanadka, waana 10-ka maalmood ee Ilaahay ugu jecel yahay. Camal la sameeyana Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay camalka maalmahan la sameeyo. Wuxuu ka ajar badan yahay camalka maalmahan la sameeyaa oo ka fadli badan yahay oo ka xasanaad badan yahay isla camalka oo xilli kale la sameeyey. Acmaasha aynu kaga faa'iidaysanayno waxa weeye acmaasha saalixaadka ah oo dhan, cibaadaadka noocyadooda kala duwan noocay tahayba, nooc adiga kuu kooban iyo nooc makhluuqa u tallaabaya, nacfigiisu makhluuqa kale u tallaabaya. Acmaasha sida gaarka ah laynoogu tilmaamay waxaa ka mid ah soomka, in la soomo maalmahan 10-ka ah 9-ka hore. Nabigana calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisa qaar ka midii waxay ka wariyeen xadiidka Abu Daawud iyo Nasaa'i ay soo saareen ee saxiixa ah inuu kaana rasuululahi sal allahu alayhi wasalam yasuumu 9 Dilxija, nabigu calayhi salaatu wasalaam inuu soomi jiray bishan Dilxija 9-keeda hore, ilaa maalinka ciidda la soomi maaye. Waxaad ku dartaa soomku inuu dee uu xagga hore kaga jiro alcamal asaalix ee axaadiista kale kusoo aroortay. Acmaasha sida gaarkaa nusuusta u tilmaantay waxaa ka mid a dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, xuska Alle, wardiga oo uu kow ka yahay Qur-aanka in aada loo akhriyo, adkaarta salaadaha ka dambaysa, adkaarta xilliyada gaarka a leh. Si gaara waxaa loogu dadaalayaa ereyada laa ilaaha ila Allah, Allahu akbar, alxamdu lilah. Maxaa yeelay nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: faakthiruu fiihinna min altakbiiri waltahliili waltaxmiid. Badiya maalmahan dhexdooda laa ilaaha ila Allah, alxamdu lilaah iyo Allahu akbar. Ereyadaas ayaa la badinaya. Waxaa furan oo qofku kaga faa'iidaysanayaa camal kasta oo saalixa, salaadihii, kuwii sunnaha ahaa, kuwii faralka ahaa iyo kuwii sunnaha ahaa. Soomka waa sheegnay, sadaqadii wax la bixinta iyana si gaara loo sheegay: fakuluu minha wa adcimu lbaa'isa alfaqiir baa Ilahay yidhi subxaana wa tacaala. Yacni sadaqadii oo la bixiyo, qaraabadii oo la xidhiidhiyo, waalidkii oo loo baarinimo sameeyo, maarata khalqigii oo loo ixsaan sameeyo, alislaax bayn annaas, dadkii isku dhacsanaa oo la heshiisiiyo, ilaa aakhirihi. Yacni camal kasta oo saalix oo Ilaahay ku dhoweynaya oo aad samaysaa ajarkiisu waa laablaab, xasanaadkiisu waa badan yahay. Ha laga faa'iidaysto, Allahayna waafajiyo dhammaanteenba. Sala allahu wasalam calaa nabiyina Maxamed.